Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda nagala socotaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Odhaahda Siyaasiga ah oo toddobaadkiiba maalin habeenkay Axaddu soo gelayso aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Daawadayaal, barnaamijka waxaanu idigu soo marti qaadnaa mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidkaba iyo sidoo kale siyaasiyiinta aanu markaasi u garanno inay barnaamijka muhiim u yihiin. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah siyaasi Cali Axmed Cabdi oo lagu naanayso amaba loo yaqaano siyaasi Cali Cantar, oo markaasi toddobaadkan barnaamijka marti igu ah. Siyaasi, waan kugu soo dhaweynayaa Badda Cas 24 TV iyo barnaamijka Odhahda Siyaasigaba.
Asalaamu calaykum, Badda Cas 24 TV iyo Axmed Sekiba waan salaamaya.
Way, waxaad marka hore bal warbixin yaroo kooban adigoo soo koobaya noo soo guud martaa waxbarashadaadii, dhalashadaadii iyo shaqadaadii waayihii kala duwanaayay soo mareen.
Dhalashadayda waxaan ku dhashay magaalada Sheikh la yidhaahdo ee quruxda badan ee buuraleyda ah ee qabow ayaan ku dhashay. Waxaan ka bilaabay dugsigaygii dhexe iyo kii hooseba. Waxaan dhashay 1961. Waxaan ka bilaabay 1969 dugsigii dhexe, hoose iyo dhexeba waxaan ku dhammaystay magaalada Sheikh. Sarena waxaan ku dhammaystay halkan Hargeysa. Markii aan iskuulka secondary-ga dhammeeyeyna 1981 waxaan galay Somali Airline. Ilaa burburkiina waxaan ka shaqaynayay Somali Airline. Markii laga yimaado intii Somaliland, waxaan mar ahaa airport manager dagaalkii sokeeye markuu dhammaaday. Markii ka dambeysay waxaan ahaa wasiir ku-xigeen xanaanada xoolaha. Mar waxaan ahaa guddida cadaaladda. Siyaalo badan oo sidaas baan soo maray.
Way, ugu dambeynna waxaad sal fadhiisatay xisbiga mucaaradka ee Waddani oo markaa adima ka mid tahay siyaasiyiinta ugu saameynta badan leh. Way, bal adigoo soo koobaya mudane, xaaladda guud ee dalku sidaba kuula muuqataa?
Xaaladda guud ee dalku waxa weeye siyaasigu isagaa u werwer badan dalka, waayo sababtoo marmar baa waxaa soo hor istaaga gidaar madow, laakiin weli gidaar madow inagu maynaan gaadhin, Ilaahay nama gaadhsiiyo. Hase ahaatee waxaad mooddaa inay aad iyo aad doonayso in laga caawiyo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba. Waa labada arrimoodba aad baynu ugu hooseynaa. Dhaqaalaha iyo sixir bararka oo doonaya isna in la dejiyo u baahan, waayo noloshiiba cidhiidhiya oo noloshiiba haddii albankiisa leeyahay dadkii aanay goyn karaynba. Wax walba waa qaali bay ku yihiin. Marka waxa weeye saddexdaa arrimood haddii wax laga qabto dalku wuu soconaya, wax kaloo dhibaataya ma jiraan.
Way, qudhigeeda waxaa taagan xaaladda ah imaka arrimo badan baa taagan oo markaa cakiran oo xilliga loo baahan yahay in xal loo helo. Waxaa ka mid a halka mowqafka Waddani ka taagan yahay arrimihii doorashooyinka. Bal arrintaa maxaad warbixin naga siin kartaa?
Arrintaas waxaan idinka siin karaa, arrintaa annagu waxaanu diidannahay keliya waxa weeye commissionka in la bedelo oo muddadiisiba dhammaanayso, si loo helo commission kale oo cusub oo hawshii qabta. Laakiin annagu inaannu doorasho galno diyaar baanu nahay haddaanu Wadani nahay. Waxaanaanu sheegaynaa waa waxaanu hore u sheegnay oo March aanu ka sheekaynay sanadkii iminkayna dhaafay, oo aanu nidhi waa in la bedelaa commissionka, commission cusub la qalqaaliyaa, dabeetana loo diyaar garoobaa doorasho. Tiina waxaa ka madax adeegay madaxweynaha maanta Muuse Biixi ayaa ka madax adeegay. Hase ahaatee wadahadal baa weli socda ayaan filayaa, kaas inaanu ku guulaysanno waa laga yaabaa. Marka ijiidaan kujiidana waa gacmo daalis. Waxaanad mooddaa in iminka commissionkiina uu kordhiyey 9 bilood. 9 bilood xitaa lafteeda inaanay ku qaban karin, waayo sababtaanay ugu qaban karin waxa weeye waxaa la doonaya kaadhirka bixintoodii, waxaa la doonaya dadkii ka habsaamay in kaadharkii haddana la siiyo, kuwii cusbaaye iminka qaangaadhay wakhtigan inay helaan oo xaq u helaan inay doorasho geli karaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay saami qaybsigii iyo xeerkii doorashada. Labaduna waxay ku xidhan yihiin xukuumaddu inay daarto qoladan baarlamaanka oo ay tidhaahdo xeerkana soo dejiya. Xeerkaasi weligii wuu taagnaa. Marka 9 bilood inaanay ku fillayn ee ay la degdegeen ee ay doonayaan inay haddana mar labaad kordhiyaan xukuumaddu ayuumaan anigu u arkaa shakhsiyan. Asalaamu calaykum.
Waayi, Siyaasi hore waxaad u ahayd mas-uul wakhti badan soo maray oo xukuumadda xilal ka soo qabtay, waad garanaysaa waayaha cakarena wakhtigan uu taagan yahay. Xisbiga Waddani dadka siyaasadda indhaindheeya waxay sheegayeen ama markaasi ay tiraabayeen waxa weeye oo leeyihiin xisbiga Waddani maalin bay u ekayd inay doorashada ay markaa iyo sidoo kale guddida komishinka doorashooyinka qudhigoodaba ay kasoo horjeestaan, oo ahayd maalimaha ay markaasi qaladaad ku heleen guddida komishinka doorashooyinka, ay heleen bugaag ka baxday guddida komishinka. Haddaynu dib ugu noqono doorashadii maalintaaba, haddaad ogolaatay inay doorashada dhexdhexaad ka noqdaan, maxaad maanta u diidantiin?
Maalintaa waxaa weeye dad badan baa nala orday oo nala dhibaatooday. Haddaanaan annagu dadka ku soo jeesan oo aanan dadka waabin, waxa dhici lahaa ka baxi, waxay ka bixi lahayd xaaladdu, gacmahay ka bixi lahayd. Sidaa daraaddeed waxa weeye annagoo dadka iyo dalkaba u hiilinayn oo rajo ka leh ayaanu dadkii isu gudubnay annagu oo nidhi doorashadii waanu oggolaannay, inna laga helay waanu oggolaannay. Waayo sababta haddaanaan sidaa odhanna gadood baa dhici lahaa. Hadhowna hadday taladu faraha ka baxdo cid qaban kartaa ma jirto. Taladu waxay wanaagsantahay markay kula joogto ayay fiican tahay, laakiin haddii ay farahaaga ka baxdo cid hadhowta odhan karta damaanad qaadi kartaa ma jirto. Marka sidaa daraaddeed ayaanu nidhi horta ha la kala dego, dabeetana wixiina sheegta. Waxaanu soo qornay Maaraj baanu soo qornay sanadkii iminka dhammaaday, 3 biloodba muu haysan madaxweynuhu. Markaanu wax iyaga diyaarinay ee aanu nidhi komishankaas nalaga bedelo, 18 qodobna aanu usoo qornay, 14 bejna aanu usoo qornay. Iyaga laftoodu dee ilaa iminka may hadlin. Waxay la hadli waayeen waxay ogyihiin inay dambiilayaal yihiin. Waa institution jira weeye, soo maaha inay hadlaan oo ay dadka u sheegaan inaanay khaldanayn hadday khaldanayn. Waxa weye ilaa hadda may hadlin. Afhayeenna way leeyihin, mar walba madaxweynaha u hadlo afhayeen u ah. Markaa sidaa daraaddeed waxa weeye waxan waa wax jiray, horena u dhacay, horena 2009kii u dhacay oo komishanka la bedelay oo dabeetana doorashadii ay qabsoontay. Iminkana xaq baanu leenay, waxaanaan xaq u lahayn cidna ma weydiinayno.
Waaye qudhigooda golihii wakiilada markaa loo baahnaa in xeerkaa la hordhigo guddida komishinku waa kuwana sharci darray ku fadhiyaan kuraastii. Waddani halkaasuu taagan yahay, madaxweynuhu wuu diidan yahay in markaasi la kala diro guddidii komishinka doorashooyinka, sida adigu afkaaga ka dhawaajisay. Waxaasoo xala maxaa, waxaasoo arrimo maanta taagan, maxaad isleedahay xal bay u noqon karaan?
Guddidan komishanka xeerku wuxuu sheegaya in madaxweynaha loo soo sheegay, guddi u qabto, guddidaasina dabeetana ay eegto wixii aanu kaga dacwoonay. Hadday possible inay yidhaahdaan ku qanciyaan madaxweynaha sii kala daa, uu baarlamaanka geeyo. Baarlamaankana arrinta aad sheegaysa, baarlamaanka aad leedahay waa muddo dhaaf, baarlamaanku weligoodba muddo dhaaf ha ahaadee. Baarlamaanka qodob baa u qoran odhanaya dastuuri ah ayaa jiro oo odhanaya waa in baarlamaanka baarlamaanunbaa bedeli kara la doortay. Baarlamaan la doortay soo ma ahayn? Baarlamaan la doortay ciddii diyaarin lahaydna waa xukuumadda maanta joogta, welina may diyaarin. Marka taasaa hortaagan ee wax kaloo jiraa ma jiraan.
Waaye golihii deegaanka qudhigooda madaxweynuhu ka reebay warqadii markaa uu kaga codsanayay golaha guurtida in muddo kordhin ay u sameeyaan golaha wakiilada. Waddani muxuu ka qabaa golaha guurt, golaha deegaanka qudhigooda ee aragtiya?
Aragtidaanu ka qabnaa waxaa weeye golaha deegaanku in sifo sharciga loo maro. Haddii sifo sharciga loo maro oo ay noqon karto in la kala sii dayn karo, dastuurku ogol yahay, waxba kama qabno. Laakiin sifo xukun qarqoosh in loo maro oo wax la samaystay in loo maro annagu ma ogolin. Waxaanu ogolnahay in sifo sharciya ay nimankaasi ku tagaan. Waxaana weeye labada doorasho waysa saarnaayeen, way isku sidkanaayeen, inaan la kala qaadin. Annagu ma qabno in la kala qaado. Inaan la kala qaadin ayaanu doonaynaa ay isku waqti dhacaan.
Gudo siyaasi, haddii halkaa kaga soo noqono bal arrimaha Somaliland ee dhinacan doorashooyinka, aynu bal u gudubno gobollada bariga oo adigu deegaan ahaan weliba aad ka soo jeedo. Mar walba gobolladaas waxay tirsadaan in saami uu ka maqan yahay. Bal qudhigeeda qaabkaad is odhan kartaa saamigii ka maqnaa iyo habkeed odhan kartaa waa loo mari karaa saamigaas in dadka ay isku dheeli tirmaan oo waxaan ku idhi shacabkii Somaliland wada deganaa oo dhan ay xukuumaddii wada sinaadaan?
Waxa weeye iminka markaan ka hadlo taasi naasahaya saamiga gobolladaydaba aanaan ka hadlin ayaa gobolladii galbeedku isku haysta, anaana ku filaynba meeshu. Waayo sababtoo ah saami qaybsigaa la sheegayo waxaa doonaysa Booramaa doonaysa, Hargeysaa doonaysa, Burcaa doonaysa, Berbera doonaysa, Laascanood halka joogta.
Waxa weeye mid waliba waxay doonayaan saami dheeraada ayaa la rabaa. Sida wax lagu qaybsan karaana waxa weeye 1960gii baynu ka soo dhaqaaqnay. Wakhti kale wax laynoo qaybiyey ma jiro. Tirakoob lama samayn oo dadka lama tirakoobin si aynu ku kala helno saami saxa oo la leeyahay reer Qurac waa intaa, reer Qansax waa intaa, reer gobolkaas Hiblaayo waa intaa, kaa kale waa intaa. Markaa saamigii meelaynu ka dhaqaaqnaba, saamiga nin fikirkiis mooyaane meel laga dhaqaaqaaba saamiga ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa, war wixii boosaskii hore ay lahaan jireen dadka iyagu ha la keeno oo ha la soo dhoweeyo, maadaama aanay jirin meel aynu ka dhaqaaqno. Haddii la leeyahay consensus tirakoob baa la samaynayaa, haddii alla badankiisa leeyahay tirakoobkaa nin waliba wuxuu nasiibkiisu siiyo ayay tahay, dee walaan gud bay noqon lahayd. Dalkana ma wada haystaan oo gobollaa ka maqan, waad ogtahay xukuumaddu. Tirakoob marka la samaynayo waa in dalka la wada haystaa oo dalku wada jiraa oo dal isla jira uu yahay. Iminkana waxaabay kagaba sii xumaatayba marka dadka qaarkii ay ku dhawaaqayaan caarshana ha yimaado, maxaa ahayday, caarana ha yimaado oo ha soo galo. Maalin dhaweyto waxaa dhacday anigii wasiir baa ka hadalnay arrinta uu Faysal Cali Waraabe had iyo jeer ku hadaaqo ee qabyaaladda ah. Doraad buu hadlay, shalay buu hadlay, shalayta markuu hadlay wuxuu yidhi nimanka igu calcalaashanaya tiifiyada ha tagaan ee u bo'aaya Boqor Burhaan ha tagaan Garawe buu yidhi. Marka waxaan leeyahay Faysal, oon halkan uga faraya, Faysalow, haddii aad sidaa tidhaahdid oo aad haddana ku xigsiisid Caarow, innagu horta marka hore waa inaynu isku duubnaanaa. Isaaq ahaan baad u hadlaysaa, aad leedahay Caarow soo gal oo yaynaan isu jabhadaynin. Marka waxa weeye adeer waa la kala baxayaa. Dee Isaaq laan markaa u bixiya meesha, annagu markaa waanu ka baxaynaa. Ciidamada fadhiya Laascaanoodna waa in sida ugu dhaqsaa badan leh looga soo qaadaa. Marka hadday arrintu halkaa marayso oo ninkii doonaaba wuxuu doono ku hadlaayo, dee waxa weeye hadda qaawanaan baynu ku wada hadlaynaa. Asalaamu calaykum.
Waayi, idinkiyo Faysal Cali Waraabe oo siyaasi marar badan aad isku jawaabteen, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, ma la odhan karaa xifaalta dhexdiinaabaa idga dhexeeya?
Weligayaba maxaa ahayday waxba iskumaanaa niman.
Waa gartay.
Wax allaale waxaanu isugu nimid ma jirto.
Laakiin marar badan Waa isu marayseen hawada.
Mararka badanaanu isu marnay, mararkaba isagaa qabyaalad ku hadlaayay. Tan ugu dambaysana ee doraatana waa kale ha dhegayso, waa kale ee ku hadlaaya ee leh Caarana ha soo galo, ilmaadeer baynu nahee, ma innagii inaynu isu jabhadayno maaha. Qolooyinkan imaagayaana Puntland ha tagaan iyo maxaa ahayday annagoonuna sheegaya. War annagu dhulkaanu leenahay, ciidan baanu idinla leenahay. Haddii aanu garanaynin ciidda aanu la leenahay oo aanu wax yaga helayno, saamigeego sax aanaan helayn, adeer annagu maxaa laangaab naga dhigay? Anuu nin Daaroodaan ahay, maxaa ii dhigay halkan ee laangaab Isaaqa iga dhigaya? Waan tegaya.
Waayi, qaybtaa beelaha qudhigeeda marka laga yimaado, waxaad odhanaysaa caqabadaha waxaa keenay uun saamiga maqan. Dee badanaa gobollada galbeedka, bariga, qudhigooda beelaha dhexe ay yidhaahdaan saamigeygii baa naga maqan. Siyaasi, bal adigoo cambiraya Calow, maxaad odhan kartaa saami intee leeg baa golaha wakiilada ka mid noqon kara, golaha wasiirada ka mid noqon kara? Bal tirada saxda ah maanta loo baahan yahay in saami dhammaystiran la helo inoo yar sharax.
Waxa weeye horta dee Ingiriis baa wax inoo qaybiyey.
Waa garta.
Sidii aynu ku galnay saddexkii kursi ee aynu lahayn ayuunbaa la doonayaa inaynu qaybsanno oo aynu times three nidhi. Taasaa sara ayaa laga kacay wakhtigiina Cigaal. Wakhtigii ka horreysay ee lagu soo qaatay Boorame waxaa lagu soo qaatay oo dastooriyana in 60kii laga dhaqaaqo. 60kii dadku intuu ahaa unbaa times three layidhi, nin waliba nasiibkiisu intuu siiya. Qaar baa markaaba qayliyey oo loo kordhiyo, reeraha qaarkood ay isaga jareen hal hal. Waxa weeye iminka meelaynu ka dhaqaaqno oo aynu isku wada ogolnahay ma jirto. Haddaynu iminka halkan ka dhaqaaqayno, soo meelaynu ognahay maaha aynu ka orod ka wada qaadayno. Khadka meel aynu ka dhaqaaqno waxa noqon karaa iyadoo tirakoob la sameeyo dalka oo dhana, dabeetana tirakoobkii saamigii lagu qaybsado, nin walba nasiibkiisu Ilaahay wuxuu siiyo inuu qaato ayay noqonaysaa.
Waa gartay. Waayi, gobollada Soole markaad adigu ka soo jeeda deegaan ahaan, Dagaalaa ka jira, colaad daba dheeraatay baa ka jira. Dadkaasi duruuf badan bay soo mareen, abaaray soo mareen, wakhti adagoo dagaallo dushooda ay ku dagaalamayaan Somaliland iyo Puntland ayay ku jiraan. Adigu waxaad ka mid tahay siyaasiyiintii deegaankaas. Arrintaa maxaad dib ugu noqon weydeen oo talo iyo wacyigelin aad bulshadii u siin weydeen, qudhigooda iskugu soo dhoweyn weydeen, maadaama deegaankii adigu ka tirsan tahay, si colaadan looga qaado Puntland iyo Somaliland?
Halkaa in yar aan kuu sheego. Waagii hore ee ina Cigaal joogay, aan joogay, uu joogay Daahir Riyaale, Somaliland waxay ku gaadhay Laascaanood nabad bay ku gaadhay, shan qof kuma dhiman. Maalintii uu qabsaday Kulmiye ee uu Siilaanyo qabsaday, maalintaa 100 habeen intaanay gaadhin wuxuu ka bilaabay Kalshaale dagaal. Markuu qabsaday Muuse uga dambeeyey, intaanu 2 bilood haysan ayuu isna ka bilaabay, maxaa ahayd, Tukaraq dagaal. Goormaan odhan karaa dadka dega, dadka ilaa annagaa wada tashan jirnay iyo madaxweynayaashii hore eedhade. Haddaan lagula tashanoo ciidanun lagu qaado dadkii soo colaad qaadan maayo. Dadku way colaad qaateen, ciidan baa ku wareegsan, iska xeray military, wax horumarahoo la siiyaana ma jirto, waa faraguudkood. Sidaa daraaddeed waxa weeye dadka sidii loo soo dhoweyn lahaa ee dadka wax badan looga tegi lahaa ee educationkoodii iyo caafimaadkoodii iyo wax looga qaban lahaa, dowladdii soo dhoweyn lahayd dowladahan Kulmiye maaha, ma jirto. Iyadaa sii fogeynayso dadka ergeysa oo xabad ku ergeysa. Ninaad xabad la dhacdayna dee wuu kula dagaalamaya isla.
Wey dadkani waa dad masaakiina oo shacaba, waxa weeye deegaankii degan. Maantana qori dabadii adduunkan de waxba laguma maamulo, adiguba qudhigaaga waad ogtahay siyaasi. Maxaad odhan kartaa xaalad nooceeya ha looga guuro baltano oo waxa weeye labada madaxweyne dowlad Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, Daney iyo sidoo kale Muuse, tallaabada ha qaadaan si shacabkaasi ay u badbaadaan una nabad galaan?
Horaan u sheegay,
Waa garta.
dagaal wiilunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Labada dhinacba waxaan leeyahay, Danay iyo madaxweyne Muuseba waxaan leeyahay, labada madaxweyneba horena aanu idhi, war dadka wadahadal baa socda oo la furi doonaa Soomaaliya iyo Somaliland, horena u socday, laakiin iminka hakad galay. Wadahadalkaasaa laga wada hadli doonaa. Dadka xabadda ka daaya oo halkaa kala joogtaan iminka hala kala taagnaado inta la isaga imanayo wadahadal, oo xabad dambe yay dhicin. Dhinaca walba waxaa ka dhimanaya waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Marka xabadii maxal maaha marnaba. Waxaa xal ah soo dhoweyn, farxad, haddii alabenkas leeyahay educationkii wax looga qabto, infrastructureska oo loo sameeyo, waddooyinkii, ceelashii, waxaasoo loo qabto dadka. Taa ha lagu mashquulo inta lagu mashquulayo in ciidan loo diro, saad iyo hub iyo lacag ayaan anigu odhan lahaa.
Way maalintii shalay ahayd waxaa garoonka diyaaradaha Cigaal ka soo degay guddoomiyahaaga ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, isagoo horena hadallo u sheegay ah Somaliland inaan saamigeeda wanaagsanayn oo marxaladii Maxamed Siyaad Barre ay ku socoto oo dadku loo baahan yahay in la kala guuro oo la kala guuri doono haddii si wax laga bedelin. Hadalkaa guddoomiyaha ka soo yeedhay dadku si badan bay caqabad aragtiyo kala duwan bay ka dhiibteen. Adiga siduu kula muuqdaa siyaasi?
Waxa weeye sidaa isaga una muuqata ila muuqataa. Haddii dadka la fogeeyana dadku way fogaan, haddii dadka laysu soo jiidana dadku way isu soo jiidmi. Somalilandta kale kala tegaysa haddii aan wax laga qaban iminka, waayo sababtoo ah dhibaatooyin baa jira dee xagganba bariga, oo waxaa jira dee jabhadaha jira baxay, oo waxaa jira, haddii Alla kuu roon yahay, siyaasado la leeyahay waxa lagu kala keentay doorashadii iminka, waxyaalaha ay keentay baa jira oo weli magaraysa caloolxumo dadku ku kala jirto. Sidii loo safayn lahaa ee loo soo dhoweyn lahaa ee dadka wax looga qaban lahaa ayaa looga baahan yahay, ee loogu caqli celin lahaa ayaa loo baahan yahay. Laakiin ma aha in qofku uu yidhaahdo dee anunbay tayda ku goda. In wax la wada tashado ayay u baahan tahay
Way
oo talada laga ballaadhsado.
Taladan imika markaa taladii in la ballaariyo horaad waad sheegtay. Waxa weeye siyaasi qudhigeeda xisbiga Waddani oo kale waxaa lagu eedeeyaa isaga qudhigiisa inuu Soomaaliya xidhiir la leeyahay iyo Puntland iyo meelaha kale. Waxa weeye fikirka ha ah in Soomaaliya lagu eedeeyo doorashada qudhigeedii caqabad aad tidhaahdeen caqabad bay ka keentay iyo shacabkii kala fogeyntiisiiba. Arrintaa horta laydgu dacaadiyey maxaa ka jira?
Waa hadal wanaagsan taa aad weydiisay. Waxa weeye Soomaaliya haddii la doonayo in cid wax ka dhaxayso, Madaxweynaheenay ka dhexaysaa iyo xukuumaddiisa, telefoonadooda iyagaa haysta, iyo UCID oo in Cali Waraaba ah oo telefoonada ku faanayay oo lahaa waan hayaa, reerkoodoo dhan baa garanaya ninka la yidhaahdo Farmaajo, waa kan waa keeroo kudhis, mid walba waa u abtirinaya waana caayaya isaga, iyagaa haya. Annaga guddoomiyahayga marnaba kumaad boqol telefoon caaraa bahalkii baan haystaa, ninka madaxweynaha ka ah Soomaaliya ayaan haystaa, marnaba kuma idin maqal. Nin kaleoo wasiiru ahna kuma idin maqlin. Laakiin ninka meel walba la fadhiisanaya doonaya inuu dilaalka u noqdo iyo dowladda mar walba way xidhiidhaan Xamar, wixii ay iyagu samaynayeen baan annaga nagu caaya.
Qaabka uu shaqeeya xisbiga Waddani qudhigeeda, wax markaad cambaaraynayso ama dhaleecaynayso waa inaad adigu haysataa wixii wax kaga duwan. Adiga qudhigaaga waxaad ka mid tahay siyaasi xisbigii Waddaniya. Beelaha darafyada ee imika cabanaya, ama galbeed ha noqdaan ama baribe, saamiga xisbiga Waddani see ku yihi?
Waxa weeye saamiga xisbiga Waddani, annagu iminka dad baa naga tegey, dad fara badan baa naga tegey. Waxaanaanu fadhiisanaynaa oonu shirweynaanu geli doonaa. Shirweynahaasaan wixii oo dhan ku hagaajinayna, waanu arkaynaa godololooyinkeyga, waanaanu buuxinayn oo ma odhan karno wada cadaalad baanu nahay haddama garan. Laakiin waxa weeye waa waxaanu ka war hayno oonu iminka dib u sadgaraynayno oonu dejinayno, waayo sababta haddee shirweynihii baaba iminka noo dhow, aad iyo aad noogu dhow, foodan lagu soo haya, taas aanaanu ku hagaajinayno. Laakiin cadaaladda kale ee xukuumadda iyo meelaha kale mar walba waata gidaaradaa laga sheegayo ee laga hadlaayo.
Marka waxaad leedahay iminka xisbigii Waddani saamigii darafyadu ma dhammaystirna, laakiin wuu dhammaystirmi doonaa. Waay, siyaasi, maxaad is leedahay bal iminka wixii amuureen ka soo sheekeynay ee duruufaha taagan, xaaladdan abwaanada iyo booliskii kala haysta, inagoo barnaamijka gebagabadii ku soo labadii saddex su'aalood ugu dambeeyey ku jirna, maxaad leedahay waxaasoo xaalada ah?
Waxaan horta halkan ka hadlayaa dhowr ninoo xidhan oo waddaniya iyo ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan, haa, Cabdiraxmaan Abees, oo habeenka aan anigu u tegey jaabirina wax wanaagsanna ku hadlay, wixiisuna ay ahaayeen tala bixin iyo hoga tusaalayn, in uu xidhan yahay welina aan maxkamad la keenin, sharciguna uu ogol yahay 24 hours gudaheed in lagu keeno, wax dub kolba waaran loogu jarana oo aan rumaan loo dhigaana aanay oolin, waayo sababtoo ah waxaan loo haynin wax lagu xukumo. Qofka gabayaagii caqligiisu cabira, dee xurriyatul qowlkii haddii sidaa loo burburinayo dee cidina ma qaadan karto. Xaqdarra aanu ku xidhan yahay waxa weeye, haddii aanu xaqdarro ku xidhnayn maxkamadda ha la keeno, ha la saaro haddii dembi lagu haysto. Haddii aan lagu haysan dee ha loo ogolaado xorriyaddiisa ayaanu leenahay Cabdiraxmaan iyo ragga la midkaa.
Waaye Cabdiraxmaan, siyaasi Cali, sidaad og tahay xaaladda booliska iyo ka taagan iyo abwaanadii qudhigooda warbaahinta qayb ka tahay, oo maalintii dhaweyto qaar ka mida abwaanadii waaweynaa, saxafiyiintii Cali Senyo kale ka mid yahay baa hadlay oo markaas si toosa oo eedeynayay sarkaalka ugu sarreeya booliska Fadal Iimaan. Xaaladdaa jirta xisbiga Waddanna marar badan ka hadlay, uu yidhi waa sharci darro. Qudhigeeda inaad warbixin ka soo saartaan idinku ood markaa kaga sheekaysaan duruufaha boolisku ay u geystaan shacabka iyo maatidii, halkay maxaad ugu dhiiran weydeen arrintaa?
Dhiiranaynaa, waananu soo saaraynaa, dhaqsaan u soo saaraynaa arrinkaas. Waxaana weeyaan xukuumad iyo haddaad aragtid abwaano isjiray iyo dhalinyaro hadhowto way eedaawun xukuumaddu. Xukuumaddu waa inay xadhigga joojisaa faraha badan leh, u dejisaa dadka, u oggolaataa inay meel walba dhulkii waa la xidhayba, garoomadooday ku ciyaari lahayn meel walba waa laga xidhay. Therefore iyagay hadhowto ku qabsan doonaan meesha xukuumadda lafteeda.
Gabagabadii maxaad xal u aragtaa?
Waxaa loo aragnaa in la isdejiyo, talada laga ballaadhsado intan madaxweynuhu inuu tala qaato, isagaa dalka xukuma, inuu wixii khaldan wuu garanayaa, isagu wuu ka horreeyey madaxweynayaashan kale. Markii horena wuu soo dagaalamay, markii dambena xukunka uu yimid halkana local buu ahaayo, dee dalkiisunbuu joogay isagu, nin ka baxayay oo sannaad ka maqnaa muu ahayn. Wuxuu ahaa nin joogay intii la soo galayba joogay. Marka xaalad walbay jirtaba wuu joogay. Xaaladdii waxay maraysaa hadduu doonayo in loo sheego isaga madaxweynaha maxaa ahayd Muuse, xaaladdii uu lahaa ina Cigaal muxuu isku hallaynayaa markuu salaadiintii xidhay, Markuu kaare la hor istaagay, markuu leeyahay sidan, muxuu isku hadlaynaya? Ana udwadaan hadlaya markuu lahaa. Haddaba muxuu markuu tala diiday, muxuu isku hadlaynaya? Maanta waxaanu leenahay, adigu maxaad isku hadlaynaysaa haddii aad cid walba diidid, cid walba iska soo hortaagtid? Ha daawado maxaa hayday waayihiisaa hore. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa siyaasi Cali Axmed Cabdi oo markaa ku magac dheer ama loo yaqaano siyaasi Cali Cantar, oo marti ku ahaa barnaamijka Odhaahda Siyaasiga. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan halkan uga mahad celinaya, runtii sharaf iyo karaamana iga mudan, farsamo yaqaanada oo ugu horeeyo Cabdirashiid Faahiye Axmed Jiiti iyo sidoo kale Mustafa Site. Anigoo Axmed Saki Ibraahim ah ayaa barnaamijka idiin daadihinaya, idina soo saaray. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaynu ku kala tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsantahay mudan.